Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu ka hadlay warar qaar ee sheegaya in murashaxiin warqadda dembi la'aanta ka dalbaday xarunta dembi baarista ee CID-da is-hor istaag lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaana waxa uu tilmaamay in aysan jirin sabab uu uga hor istaagayo qaadashada warqadda dembi la'aanta, balse ilaa haatan aysan bilaaban in warqadaasi la qaato. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan murashaxiin tegay xarunta dembi baarista, balse nidaamka ay ku shaqeeyaan uu ku xiran yahay golaha wadatashiga qaran oo ku heshiiyey sidii ay ula socon lahaayeen arrinkaasi. Cid aanu siinay waraaqa lasoo helo, taasi waxa ay muujinaysaa in aanay jirin cid aan siinay iyo kuwa aan u diidnay. CID-da waa ay tageen dad badan oo murashaxiin ah oo raba inay tartamaan, balse waxa aan ku shaqaynaa nidaam dooli ah oo ma nihi siyaasiyiin, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha amniga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, sidoo kalena ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale soo jeediyey in baaris la marsiiyo murashaxiinta iyo ergada dooranayso xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qof kasta oo murashax ah iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah, waxaana soo jeedinayaa in la baaro oo la ogaado inay dembi ka galeen ummadda Soomaaliyeed, waxaana u geynayaa ra'iisul wasaaraha si uu ugu sii gudbiyo golaha wadatashiga qaran. Sidaasi ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. 21-kii bishii Juulaay sanada 2021 ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in aysan jiri karin in la hor istaago murashaxiinta, ciddii ka dhiga furaysatana uu tallaabo ka qaadi doono. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.